Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta ku wareejisay deeq wejigii koowaad ah ee hore ugu ballan qaaday inay kaga qayb qaadan doonto la dagaalanka xanuunka coronavirus wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xawaalada Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay ku wareejinayaan wasaaradda.
Intaa kadib, waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray, oo diyaaradihii xayiran yihiin, oo maraakiibta xayiran tahay baa waxaa sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halkan ku hayn, aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansannay. Qalabkan maanta aanu wareejinayno, maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska, 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane, qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, waanu wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinaynaa, iyaguna halkii ay ugu talagaleen ay ku sii wareejin doonaan insha Allah. Waxaa weeye mashiinkan weyn ee dadka lagu baadho PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaadhigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saaran yahay. Mid weyn weeye, waa la dejin kari waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oxygeenta naqaska degdeg uga saara. Marka afartaa shay oo ambalaaska, mashiinka weyne PCR-ka iyo laba mashiin oo iyaguna kuwa oxygeenta dhaliya islamarkaana qofka degdeg naqaska uga saara ayaanu maanta wareejinaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi shirkadda Dahabshiil uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland, waxaanu wasiirku faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, isagoo halkaasi ku wareejiyey guddoomiyaha ahna kusimaha gobolka Togdheer, islamarkaasina qalabkaasi maanta laga bilaabo mishiinka iyo qalabka kale ay ka howlgeli doonaan gobolka Togdheer.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, innagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, wakhtiga u gaabanna kaga howlgelaynaa. Maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka. Intaasaanu maanta kala wareegaynaa. Mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baadhitaanada xanuunka. Waxaa la dhigi doonaa magaalada Burco. Taa macnaheedu ma aha inaannu wareejintaasi tahay wareejin aan qorshaysnayn meesha la geynayo, laakiin maalintii ay qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshaanuu samaynay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda oon leenahay qaybta hore waa guddoonnay, qaybaha dambena waxaan aaminsannahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha sii yaalla.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha ahna guddoomiyaha gobolka Togdheer oo uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isla maanta ku wareejisay qalabkaasi iyo shirkadda Dahabshiil oo iyadu qalabkani keentay.
Sidaa aragtaan, waxaa maanta nala ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qaylinayna haddaanu nahay reer Burco ama gobollada bari in aanu helno mishiinkii lagu baarayey xanuunka iyo maxay ahayd teene iyo wax iyo agab kaleba. Maanta waxaanu kala wareegnay, wasiirka uu nagu wareejiyey afar item, laba mishiin oo kuwa dhaliya oxygeenta iyo gaari ambalaasa iyo mishiinkii lagu baarayey xanuunka. Shirkadda Dahabshiillah aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.